Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada waaweyn ee aan idinkugu hayno waxaa ka mid a madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa ku guuleystay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaas oo maanta doorasho ka dhacda Koonfur Galbeed loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo aadan. Tallaabadan iyo sidoo kaleba xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa, faahfaahino dheeri ahna waan ku raacinayaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkaan idinkugu hayno waxaa ka mid a magaalada Muqdisho oo mar kala gashay marxalad amni, iyada oo siyaasiyiinta beesha Habargidir loo soo wacday kadib markii laga soo dhammaaday siyaasiyiinta beesha Abgaal ee magaalada Muqdisho. Iyadana warbixinteena ayaan idinkugula wadaagayaa. Qodobadaas iyo hadba wixii soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaas, qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabe magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxaa ka dhacday doorashooyin si weyn loogu muransan yahay nuuca ay tahay, iyada oo tallaabadan ay timid kadib markii la sheegay in xubnihii musharaxiinta ahaa ee kasoo horjeeday ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ay gebi ahaanba gaashaanka u duruureen inay ka mid noqdaan xubnaha u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Musharaxiintan oo diiday doorashada ayaa la sheegay inay salka ku hayso arrimaha habbursiga ah ee Villa Soomaaliya ay waddo, iyadoo oo labada nin ee diiday ay ahaayeen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kaleba guddoomiye Mursal. Inkastoo mar dambe lagu guuleystay, haddana waxaa jira in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo aadan. Tallaabadan ayaa timid iyada oo dowladda Soomaaliya ay si weyn u taageertay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo maalmihii tago ku sugnaa magaalada Baydhaba, xilli halkaasi ay ka taagnayd xiisad kulul oo u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleba maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen laga bursaday, haddana uu ku guuleystay doorashadeeda Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka oo iska casilay xilkaas ayaa la sheegay in si weyn loogu xagliyey tallaabooyinka guusha ah, iyadoo dhinaca kale tallaabooyin qaar ay tilmaamayaan in ninkan uu si weyn maalmihii taga ugu dhex milmay arrimaha doorashooyin ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleba maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la sheegay in uu hambalyo u diray dhammaan dadka Soomaaliyeed, isaga oo si cad u yidhi: "Waxaan taageeri doonaa cid walba oo dabcan taageerta dowladnimada Soomaaliya." Waxaana uu yidhi: "Koonfur Galbeed ayaan dhisi doonaa", xilli xalay uu jeediyey mid ka mid a khudbadihii ugu waaweynaa taariikhda. Waxaa la sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe doorashadan uu kaga guuleystay musharaxiin dowladdu ay qarashaad siisay, islamarkaana ay doonayso dowladdu inuu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Wararkan Helen ayaa tilmaamaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe si cad loogu sheegay inuu u diyaargaroobo, diyaargarow xooganna u galo sidii uu kaga shaqayn lahaa doorashooyin uu kusoo baxo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana jira walaac xoogan oo lagu muujinayo in ninkan uu isaguna uu mar kale taageero saaxiibkiisii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo muddo badan ay kasoo wada shaqeeyeen arrimaha doorashooyinka dalka, sidoo kale la sheegi jiray inay isku xan yihiin. Sida xogta aan ku helayo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaar garaysay cid walba oo arrintan ay qusayso, waxaana jira walaac xoogan oo laga muujinayo in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo ninkan lagu taageerayo. Habeennimadii xalay ahayd khudbad ballaaran ayaa uu jeediyey Aadan Madoobe, waxaana uu si weyn u taageeray tallaabooyinka doorashooyinka Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kale Villa Soomaaliya lacagihii ugu badnaa ay ku bixisay arrimaha la xiriira doorashooyinka. Waa kan Aadan Madoobe uu ka hadlaya arrimahaasi.
Dhammaan dadka ku qiibgali, qof kasta magaagiisa ka fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore mayn mahadnagay waanan hambalyeeyey guddoonka cusub ee shirki maleeyow kii dhaarintii markii laha ku taba iyo kii daraad iyo aragtay golayaasha la shireen shirkii oo arrin muhiim ah dalka liin qobodow mise golayaasha liin qobodow, golayaasha liin qobodow ani kii koowaad ay runtii guddoonkiiyo golihiis wakiilada mahadnage. Saas oo kale guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha runtii taariikh cusub oo dalkan furuntiya hogaamiyaya yoona ka mahadnage. Mudanayaal, marwooyin, wakiilada sharafta leh, marka hore sidaan hadalkay furi sansalaame waana siin mahadnage iyo dhammaan marta sharafka. Waqtigana runtii waqti maxay ka aanaysi geeka dhaliniis jiiday waqti gaaban oo maqrob ah, maadaama arrinta liin fadhiya arrin eed muhiim ata.
Islaaxa kinka weyna inay ato walyarka dulqaadaneen salaada makroobna ninka qalaabnay waana may faday insha Allah waxa koobo. Walaalayaal, aan haddii sii figay walsiin ku akhriyaa umadhe laan la gordaayo tijaabanan hayne walbadan dadkan shaqeeyay waleen qobad iyo waleen habshaqay loo adduun. Xaqiiqadii inay aan geek aan oo haay guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed anoo haay derji ahaan ku-xigeenka madaxweynaha derji ahaan ana roogi bartokool iyo meel dowladeed maqaamay ana roogi. Sababta ana geeka aragtay aan handoonadii ini ana guddoomiyaha golaha madaxweynaha stateka Koonfur Galbeed ana hadoorada. Xaqiiqdii ujeedadii taas lankii fahama macnisha ma eh jaga weydiis ma ihi, waliba ujeedadaya ta ummadaan ku dhaladay statekan degan iyo guud ahaan maaragtay ummadda Soomaaliyeedba, maadaama statedadii ayin yani dowlad iska federal system, maadaama la qaaday rukniga dowladda dhan ka sugantii ato ini statekan horumar la kasaw yani iyo dad shay oo dhibaatooyin badan ka dhex jaran ana oga stateka oo stateedan barwaaqa badan ah runtii dad shayn un ku muuqandhe safaylanin ku faa'iidaysan ani statekan state Soomaali ka daydaas anaga horumaran horseed dad shayna aragtay yacni waxyaalo badan a jiraan oo bulshada caqabad ka ah. Bulshada haddii aan helno helisan hayn muwaafaqan hayn maaragtay yani guulma deera korto ogdiin. Runtii dowladdii inta ku jartiitiino ku horreysay ba dadaaleen wala qobdeen walma qobna ma eraw hati xarunta kuna fadhiino bati sharaftan arday haddii maamulkan jaran dowladda jaran mal helo fadna, laakiin waxyaalaha oo caqabad nagday may kuma dheta bulshadii Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inayoo helaan kalsooni dhab ah dowladdii iyo ah shacabka dhexdiis ah. Waxyaalo badan oo caqabadka ah ya teegnaayey sadaha tab ogdiin doorashadii sidegnaan nabadayda ka gobol fadali shal wareegi lahaay sida khaatimadeeda noo kuwaali daliilingata oo dad basheeni digodoodeen hata duurka ka jaran. Marka waxyaalahaas may faday haddii Ilaahay ar haddii aan la indoorado stateka mada annagana raadkaas amal ani deegaankan ku tartaram dad midaysan, dad midaysan isjeel walaal eh dib u heshiisin dhab eh igu sawran hayn oo dhabhaan liin qobodow dadka laga sheenaw ini deegaankan lagu qobodo. Dib u heshiisintaas haddii bulshada dhaxdiya lagu qobodo iyo midooban ee qof kasta ku fikira yacni sidii horumarshay guud kii shaksiyadiis iyo kii deegaanshay ku fikirow nagado qobsana ku baha ammaanna hela dhaxdiyo oo arday khilaafana injarna bulshada horumarshay si degdeg eh iyo liindeere. Marka runtii waxyaalahan aaminsanaa may kumad ahaa anoo runtii oday ee waaye arag ah bulshadana naxariis badan qab iyo deegaansho lexjeelo badan oo hayt wali aaminsana dadweyne sharaf leh maamul dowladeed oo aragda iska toosan dadkana lahaansho aaminsan yihiin kolle ka dhabaatee wan haynana nin dhasam unoo akhyaarta walgorodka culamaa udiinka odayaasha dhaqanka iyo bulshooyinta qeybaha bulshada noo lakaaladaan madiuna taas qobana waliba fadeey bulshadii oo isbedelay wejigii hore aan lahayd wejig eedan ku bedelan oo horumar iyo sharaf leh anigun bedelna dadka oo hadda la sheegay oo godooda oota la galeen la eri kastoo siyaasiyiin farmiihuman fareen taasna maybuwaaha ani ninglagas madi una dowlad maaragtay hadda doorashada lagu guduba qodobada koowaad oo dhan gudbaan inagdan dadkii waabluku noogay shabaab rahimaahin dadka kaleana bulshadii wax ka dhax nagdan iyadoo walaaladee lamadaysiyin laniis dilaan lis aaminsiyin inaynu abuur. Qodobka koowaad iyo qodobkaas kan lamaad maybuwaaha aragti qoraalka masiinka dheer madoro baxa qoray dadka haysadan waxyaalaha kale qodobka lamaad oo eedan danayo ma iyaa amni iyo horeynta deegaanada maaragtay ee Koonfur Galbeed ini amni la sugo waana laku hureey argagixisada dalka la degday dowladnimada diidan iyo horumarka Soomaaliyeed caqabada kaana deegaanada lagu hureey. Ogdiin deegaanadan geeg waliba ku jare diyaarad layna nisrahay baaburintu ku rahay bahay degmo kala seedaw ma jara degmooyinka neelamadahay goboladii kale ma ergaase 100 kilomitr 200 kilomitr baabuur raxo haay oo Koonfur Galbeed shabaabka roog shabaabka maku xoog badan Yacni dadka Koonfur Galbeed degana dadka lama ku gaydardaron. Taas may ba laha maamulka jare ku gaabiya laha. Arrintaasnoo Ilaahay ah ini amni iyo deegaanada oo xur ah ini un dib heshiisiin, taasna una dhaligo kuwedna, taasna ku bilaawna amni iyo xurnimo dadka ini helaan. Qodobka labaad iyo kaasna, walaalayaal. Qodobka saddexaad wali waaha ini deegaankan arday ku qabsanta dowlad cadaalad ka shaqeeyas oo dadka ansama oo dadka ka kalsoonyi. Taasa may dhalaase markaas madii cadaalad la helo dowlad wanaag iyo markaas dhaldaas. Dowlad wanaag ma dhalda korta meel tacadi iyo iska takrifal iyo cadaalad darro ku jar. Dowlad wanaag malka deeraw cadaalad intii dalkan liin horseed. Cadaaladda lama nooc waay. Toomay waa lanko dimbe gal iyo la xukuma iyo qudaado waay. Toona cadaalad siyaasadeed iyo maamulu, lamadaas cadaalad inay dadkan helaan. Taasna qodobkii saddexaad haddii Ilaahay ah. Qodobka afaraad aan fadow may ani deegaankan ku dhaqan galmay iya ini dhaqaalaha kobaca, horumar dhaqaale la suubiyo, say liinyaraay saboolnimada iyo baaqamuundnimada, shaqa la'aanta se liinyaraay. Taasna may buaha deegaankan runtii eedan barwaaga badanu dhana beerada hodanka iyo badi iyo webiga iyo leeyi. Haddii beer adduunyada haddii geek may iska haysade, may shidaalkii lama nagaday adduunka geeka lantartamo haya beer. Dadkan deegaankana may asal leeyina abi obaha ku deerina beeraynama. Beeraynada badi hore dadka may ka alaayana beero aragday dad intii hoola jarta ku faylayin, hoola jartana faylata, laakiin beero adduunka wala lantartama way geeka. Adduunka raashinga geeka may waa adduunka geeka raashinga la iska haysada. Marka deegaankan lama walaada leey beero oo webe leh oo webe saaran oo dhul ballaaran ee Ilaahay nicmo dhaki. May kale leeya dhul oo dhul beereedka ah arrimadoo ah telijeelay ah webe lahayn. Saasoo yeen dhulsha kulliga biyo ka aruursanyiino walyaroo kolley hoosleen qodaay motor la saara wayaan SND la saara wayaan isku mid waay. Geekor yeembado shaqsi walka falow ya beeraley la kahay dada deegu waay. Haddana saasata mayba dad ku tugday argagixisada qootidogdooda ku tugday dadkii dhan baraka yaala inta ka gaajo inta ka hayd may laha dhiib hay'adoy wala sheenaya la jar hay'ado wala danta sheena umadaas nafta walka reebe, laakiin horumar ma sheenayaan. Weliba shaqo la'aan iyo dadka mayba waaha yacni tabar darro oo mayba ka dhiyaasay. Haddii wala hesheeno lay barada qofka shaqo ku here dadnimadiis dhan hoosa galaas. May faylaha qofka dhiisu shaqaysada dadkan waa shaqaysada jiray beeraleyhay wali hasaaran Soomaali kale liin dhoofiyaay ya geeka meel kasta ka gaajaysa ya dhalaaran iyadoo dhulkiina sidiyay arday adduunkiina horumar la diiray meelu arday dhulka oo dhan lama makiin oo beero falaasa dilijey riigi eelul wada matooro liinsaar dadka kulli shay wal dhoofiyo iyo horumar ay ka fikri maahayn gaajilin ku fikri lahayn. Marka walaalayaal, arrintaas oo deegaankan usiin ambaahan dadkii amni ka shaqaysadaan nani helaan lankasta iska falanaasho shakhsiyan eh. Waagii hore dadka iska falanaashanka dhow reer goboladan haada jireen lankoo wartana biyin galan beertan aaranta sahaabo mashalaago birmaangay iidaankiina gaba raashinka gabolaashay dhan barwaaqay ka dhex jiray. Adduunyada isbedeli hadda beerta walha ku roori yacni hoolagi nafacadka ku taben dadkii may waa magaalada lan iska kooy qof magaalo roog in ganacsadaan oo aragday dad wal ku sugi qofkaas may baa qof galan galiyo. Arrintaas may faday wala shacabka ma Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ini ku guduban iska falanaadan dhaqaale liin abuur. Dhaqaale abuurka may kumadaha ini oo dhulka badda heebta leh ini dekada lagu dhiso dhaqaale abuurka kumadeed jidid faylani la suubi horumara kumadeed. Ilaahay oo beer shantasan hooban aan indoorada aan orna kaalada dowladda iyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo hataa wali federaalka nookama ini oo deegaankan dekad weeldada waay oo baleece caalimku kukoysa degaas inaynu helno waay. Waxyaalaha aan fadaa kumadeet dhaqaalaha kobca dhaqaalahan kumadee iyo jidid la isku gudubaw iyo jididkan awoodla kamaraw la hela ahaan arday diyaaradooda meel ka sadaan ahaan. Taasna dii Ilaahay waxyaalaha aan deegaanka insheeni inay ummatan iyo ku gudubtana fadaw iyo kumadeet. May kala jireen adeega bulshada qodobada aan iyo kumadeetayaan adeega bulshada ma eegi ini la hela isbitaalo waaweyn, isbitaalo private jiraan, isbitaalo dowladda leh dadka masaakiinta in isku dhiibi karo la daawaya waa in la helo. Walbarasho in la helo qeyb free ah iyo qeyb private ayaan beesan jiraas qeyb free ah la helo ugu yaraan dugsiyada hoose camal safayda aragtay deegaanka hadda dowladda Soomaaliyeed wala ku qabati, laakiin in la helo. May kale adeega bulshada kumadaha dadka inay helaan biyo waafi eh markasta meel ku waaday oo la rabaad saadheedi. Marka arrimo bulshada adeeg bulsho oo dhab eh federal system waxyaalaha liinsuubi may kumadaha ini maamulka hoos liindaadigi ilaa tuulo ini deer oo dadka helaan yacni horumar Wali dowlad leen ku baahanaay i wali arday shirkada private leen ku baahanaayba deegaanka aragday ini la helaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ini la deersiiy adeeg rasmi oo bulshada adeegsha ini la deersiiy. Qodobka maaragtay usiina mayba ingayaa qodobka shanaada ingay hore in aan qoray aragtay akhriisada doontaan. Ujeedaday ma eh ini aan campaignka kugu gudub haayo dadka walasan sheego hayo ma eh shakhsiyan ani iyo intii la jartaba ini ful way arrintaas la hirgeliyey way walaalayaal. Tan kale mayba waaha arrin oo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed aan khusayd, khaasatan deegaanada khusayto may atiyeen adduunka may dhiyay waa la eraw la eraw aragtay isbedelka cimilada la eraw. Abaari aaran horta Ilaahay yeesheena kor bani aadam ma awoodo, laakiin bani aadam may la fade tataaxashay in isku dadaalo arrintaas ku diyaar garoobo. May lakugu diyaar garoobay madoo biida dhamaaye daada nagadaayan madoono biil waaye waxyaalaha oo macnaha isbedelka sheena kumada madii bii qulqulaayo may la faday inaad weel aad suubsato biyogaad fadheeda no madoo kale ka nacfi aad ansuubsato iyo diyaar garowka kumade. Madii biilaandeedan inaad ku diyaar garowto ceelo riigi aad suubsato meel kasta aragday madii roob haddaay dadki inay oganin dhamaane biita taake taake oo aragday dadkii nololi oo ka falnaadaas inay liin suubiy iyo waxyaalo badan oo aragday dhinaca caafimaadka iyo ilaalingan baahan. Ma eragaase ugu yaraan bacda oo magaalooyinka la kushaalaata meelo yaal dadka ma iskaraheena dadkii aragday arrin ka takhasus hawada baabiyaaya adduunyada beershaata mal ogo bacdaas mamnuuc ku et baakale wala ka qaaday qofkaas dadaalan weyn. Marka ugu yaraan way maanaha meelankeeda suubi kor ani deegaanka ilaalsat, nabaad guurka ku ilaalsat, geedo la jarow dadka wal sahlan aan gaalayan dhul oma ergaasa shalay hood haay oo geeka la nabaad guuri oo si geedo lii jaraay dhuhul liinku weelay geedan dhan madii anjajiida la gooy lama kiila sokoreen ma gooya geedo dhan oo ummad ka noolay oo xayawaanaad ka noolay oo hoolaa ka noolay. Waxyaalahaas amal deegaanka kula dagaalamo aan baahayin wal shabaab suubiyangan walaan roonyin gali ma doon dhuhula reebe inkasta hoob yoo beesili isku dhaafeen. Marka waliba waa deegaanada nabaad guurka in la may liyaabay nabaad guurka diyaarad ma difuuna fiiri dhulka baho hood iyo aragday suuradley hawada korsheeyana mogdu ah suurada let hoobad adoo diyaarada fuul hoobad hakata intii dhul nabaad guursala gal hawada ku gordaas hoo dhulka nabaad guur hawadana nabaad guuraas wal Ilaahay abuuri waay. Marka may baa nabaad guurkaas iyo cimilada isbedeli naftiye ani dadkan ka buraarijiinaan meelo geedo ku guuran geedo la ka abuuro yacni lakula xijeelooda dhulka nabaad guurin ya kumadata isbedelka. Marka walaalayaal, salaada maqrib jeerta masiinka dheerayo eed iyo eedaan mahadsantiin si sharafta le indhegasateen. Walaalayaalow, may baa ujeedadaya ta oday has xilqaami deegaanka ini wal ku bedelan koy jaga weydiisan hayn dhagaalo weydiisan hayn ya aha may fadey son dhibaatadaas ugu banan garabna liisiyo horta ma door xildhibaano codsooyinka deegaan kabacdana dadweynahan ila shaqeeyaan macal ma aragtay taasasin ku codsade. Eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay idin shay haddii la ii doorado dadaal badan iyo isbedel oo deegaankan la mahday in la deeri doon aragtay rajeeye. Xildhibaane rungaa runtii aan baahayin anisa gaare ee aragtay arrintii oo linku warqaba oga deegaankan sida xildhibaana hada jira xildhibaano baaqmuunte sanadkii ama lama sida kolay la argay hay aan hadda kolley xildhibaanahan hasa shaqayni aan tiro gee aan la ii doorada xildhibaana meeli roogan ogin madi aan hata aragtay aan hataba weli sacdan ba hataba gudoomiyin ugu banay hatun dhoogu baa doonay hobisan i doorataan ma isin sheegay xildhibaanadii shalay aan hasa shaqeeyani iyadoo aragtay aan markhaati beenadiinka nagadaan shalay madi ana seeday meeliisin nololi hayti iyo sida geeka eyin yoo ku waraysadaasan isina saasa nagadaasan isu kufayl oo ban i dooratan. Eedeed aan mahadsantiin, Ilaahay idin sheeg eed aan mahadsantiin guddoonka iyo golaha marnamada mahadnaga iyo marti sharafkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhinaca kale, siyaasiyiinta beesha Habargidire ayaa waxaa la sheegayaa in guryahooda ciidamadii ugu badnaa la duldhigay kadib markii dowladdu ay kasoo dhammaatay howlgalka waqooyi ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan siyaasiyiinta beesha Abgaal. Waxaana lasoo tibinayaa in xubno uu ka mid yahay Cabdi Qeybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Guuleed iyo rag kale oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa intaba ay hadda dowladdu duldhigtay ciidamo tiro badan si loo baaro guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Nimanka mas-uuliyiinta ah ayaa muddooyinkii dambe isha ku hayay waxa ka socda waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan guryaha saraakiil iyo sidoo kaleba siyaasiyiin uu ka mid yahay Generaal Odowaa, Sheekh Shariif, Generaal Sani Cabdulle, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo rag kale oo siyaasiyiin ah. Dhammaantood ayaa baaritaana la duldhigay, hubkii ay lahaayeenna waa lagala soo wareegay. Mar kale waxaa loo badinayaa in xubnaha siyaasiyiinta Habargidir Hubka ay ku haystaan xaafadda magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin, iyadana dowladdu ay doonayso inay la wareegto. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkana. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkana, nagu soo bir oo ka mid noqda saaxiibada nagu xiran. Haddii horey aad nala joogteena, muuqaalkan like sar oo si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin.